Wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool ayaa qaybisay ilaa 2000 oo geed oo loogu talagalay bilic soo celinta magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi maamulka gobolka Sool, oday dhaqameed iyo waxgarad, qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, kuwaasoo diyaar u ahaa inay qaataan dhirtaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaraddaasi, waxaana uu ku booriyey cid kasta oo dhirtaasi gaadhay inay ilaaliyaan beeristooda.
Saaka waxaynu isugu nimi halkan inaynu ku qaybino dhir aan ugu talagalnay gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaad ogeydeen hadda ka hor inay wasaaradda howlaha guud ay ka samaysay town plan. Waxaa la baneeyey dhul badan oo xidhnaa, waxaa soo baxay dhul badan oo aan dhir lahayn. Magaalada Laascaanood waxa weeye magaalada ugu dhirta yar magaalooyinka Somaliland. Sidaa darteed, annagoo eegayna baahida dhireeda jirta, waxaanu kala xidhiidhnay wasaaradda iyada ay ugu horreyso wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Baandare. Markaa waxaa la soo dhiibay dhir gaadhaysa 2000 oo geed. 2000 oo geed saaka halkan ay taallaa. 2000 oo geed waxaad ogtihiin inaanay ahayn xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qoondeeyey in la beero dhirta 15 Abril maaha. Waxa weeye markaa sidaa daraaddeed, maadaama ay tahay magaaladu tagu dhirta yar, waxaan ugu talagalnay in lagu soo kiciyo oo inta aan xilligaa la gaadhin dhirtana lasii beero oo 2000 ee geed lagu beero magaalada iyo degmooyinka oo kale. Degmada Laascaanood waxaan ugu talagalnay intii town planku baray 1000 geed baan ugu talagalnay. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu ku wacyigelinaynaa oo kula talinaynaa dadka ay gaadhi doonto dhirtaasi in ay sida ay u qaateen mas-uuliyaddeeda u qaadaan. Waanu kala xisaabtami doonaa qof walba geedkaan u dhiibno, waanu ku dabageli doonaa. Qofkii uu ka qalalo ama dayaca, waxa weeye sharcigaanu marin doonaa, sharcigaanu la tigsan doonaa.
Waad ogtiinoo marka u horeysa noloshu waa mid, waxa labeeyaa waa ta labaad. Waxa weeye noloshu marka hore waa biyaha, waxa soo raaca waa dhirta. Waxa weye haddii aan dhiri jirin nololi ma jirtiin. Wax kasta oo nool, hadday xayawaan tahay, hadday bini aadan tahay, waxa lagu nool yahay ee ay ku xidhan yihin waxa weeyaan waa dhirta. Dhirtuna waxay ku xidhan yihiin waa biyaha. Waxa bilicda soo celin karaana keliya waxa weeyaan waa dhir, iyadoo dhir lagu beero. Marka horeba dhulkeenna wuxuu ahaa dhul roobka ku yaryahay, cagaarku ku yaryahay. Haddana dadweynaha reer Laascaanood waxaad mooddaa meeshay dhirta ka beeran lahaayeen inay dhagaxa ka beeranayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa mahadnaq gaara uga soo jeediyey maamulka wasaaraddaasi gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jile, sidoo kalena ugu baaqay bulshada magaalada Laascanood inay ilaaliyaan nafaha dhirtaasi.
Saynu wada ognahay, magaaladeenu inta badan waxaa dhowaan ka bilowday mashruuc weyn oo aan ka hirgelin magaalooyinka kale. Mashruucaasi waxaa la baneeyey waddooyin fara badan. Waddooyinkaas waxay u baahan yihiin in si bilicdoodan loo soo saaro, quruxdoodan loo soo saaro, dhir aynu beeranno. Waxaan kula talinaa dadka deegaanka dhammaantood inay dhirta beertaan. Geedku inaad AC isticmaashid iyo inaad geed hoos fadhiisatid, waxaa kuu qabow inaad geed hoos fadhiisatid xilliyada kuleelaha. Ajar baa ku jira in geed la beero, in ceel meel waddo ah oo dadku marayo laga qodo.
Waa Khadar Faarax Khadarigax, telefishinka Universal, magaalada Laascanood.